Kulanti wacanna wanaagsan, daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararka maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkaroonaya waxaa ka mid ah Jenaraal Galaal oo fariin xasaasiya u diray beelaha Hawiye, Maraykanka oo dib ula baxay markabkii uu Soomaaliya u soo diray kadib isbeddel yimid, ciidamada dowladda oo weerar ku ah magaalada Kismaayo, magaalada Baydhabo oo xalay laga dareemayey rasaas aad u xoogan, guddoomiyaha cusub ee maxkamadda sare oo soo saaray digniin deg deg ah, Al-Shabaab oo caleema saaray suldaanka beesha Jareerweyne ee Jubbooyinka, afhayeenka booliiska Soomaaliya oo war ka soo saaray qarax xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qaaday tallaabo yaab leh oo aan looga baran musharaxiinta. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dheeraad ah u diyaar garoowa maalinimo Arbacaha, taariikhdu ay ku beegantahay 6da bisha Janwari 2021-ka. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dheeraad ah. Ayna ku bilownay Boqor Burhaan Boqor Muuse, boqorka beesha Daarood, ayaa soo dhoweeyey go'aankii ay ku heshiiyeen dalalka walaalaha ah ee Sacuudiga iyo Qatar, isagoo bogaadiyey tallaabada hordhaca ah ee furidda xuduudaha cirka iyo dhulka ee labada dal. Boqorka ayaa intaa ku daray in warmurtiyeed uu soo saaray maanta kuna qornaa afka Carabiga: "Waxaan bogaadin iyo mahadcelinba u dirayaa dowladda Kuweyt oo dadaal mirodhal ah ka soo hoyday heshiisintan taariikhiga ah. Waa mid baal dahabi ah ku qormi doonto oo la xusi doono." Boqorku waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in khilaafkii la dhammeeyey, wuxuuna hoosta ka xariiqay in wixii khilaafkan keenay gunta laga soo xaliyo si ayan u soo laaban mar kale. Wuxuu kaloo boqorku ugu yeeray dowladihii kale ee qaybta ka ahaa go'doominta Qatar in ay qayb ka noqdaan geedi socodka nabadeed ee lagu dhayayo boogihii ay keentay go'doomintu, kuna daydaan Sacuudiga tubta wanaagsan ee qaaday. Boqorku wuxuu uu mahad celiyey dowladda Kuweyt, wuxuuna ku ammaanay dadaaladeeda ay ku dhammaysay khilaafka u dhexeeya Sacuudiga iyo Qatar. Wuxuu boqorku intaas raaciyey in amiirka dowladda Kuweyt guddoonsiin doono billad sharaf loogu maamuusayo kaalintii uu ku geystay dib u heshiisiinta walaalaha xurgufta kala gaartay. Ma aha markii ugu horreysay ee uu Boqor Burhaan arrinkan Gacanka Carabta ka hadlo. Bishii Juun ee 2017-kii ayay ahayd markii uu bayaan ka soo saaray hardanka Gacanka Carabta, uguna baaqay dhinacyada diriirtu ka dhexayso gogol nabadeed oo ay beesha Daarood u fidisay. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa taageero dhaqaale ka dalbaday shacabka Soomaaliyeed, isagoo si toos ah bulshada ugu dalbaday inay hiil iyo hooba la garab istaagaan si uu ugu guulaysto xilka madaxtinimada Soomaaliya. Muuqaal uu iska soo duubay siyaasigan ayaa qaybihiisa dambe lagu soo bandhigay akoonnada iyo lambarada uu ku dalbanayo inay taakuladooda u soo mariyaan dadka doonaya hogaamintiisa. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay inuu meesha ka saari doono caadada ah in dhaqaale doorashada lagu galo la weydiisto dal shisheeye, taas oo sida uu sheegay meesha ka saaraysa in dalku qaato go'aano masiiri ah oo madax bannaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa hadalkiisa ku sii daray: "Anigoo ku duulayn inaan ka xurowno taageerada ajnabiga iyo gacan hoosiga shisheeyaha iyo in go'aankeena nala yeesho, ayaan shacabka Soomaaliyeed waxaan weydiinayaa inay nagu taageeraan wax kasta oo noo awoodaan si go'aanka iyo talada ay shacabka Soomaaliyeed u yeeshaan." Wararka naga soo gaaraya magaalada Marka ayaa sheegaya in hadda ay magaalada ka degayaan ciidamada Haramacad oo lagu talagalay in ay dagaal ku qaadaan magaalada Kismaayo. Dowlad goboleedka Jubbaland oo arrinkan ka war heshay ayaa dhammaan ciidamada kala duwan ee Jubbaland heegan buuxa gelisay. Ciidamadan ayaa lagu daadguraynayaa doomanka dheereeya magaalada Baraawe, sidaana ay halkaa guluf colaadeed ugu qaadaan, magaalada gacanta ugu soo dhigaan. Dagaalka ayaa waxaa qayb ka ah ciidamada Itoobiya oo xulaflaha dowladda Soomaaliya. Abaabulka dagaalka ayaa ku ekeen dhanka Baraawe. Waxaa jira gobolka Gedo oo uu ka socdo halka abaabul dagaal uu wado taliyaha ciidanka dhulka oo qaraabo hoose la ah madaxweyne Farmaajo. Xaaladda Kismaayo hadda u muuqataa mid kacsan oo la isku diyaarinayo dagaal adag oo wiilal Soomaaliyeed ku dagaalamaya. Wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in xalay ay ka socotay rasaas xooggan oo u dhexaysa ciidamada Koonfur Galbeed iyo xoogaga Al-Shabaab. Xilliga Baydhabo ayaa ahayd 3da habeennimo ee saqda dhexe ama 9 saaca habeennimo. Waxaa la maqlayey uun hoggaanka qoryaha garbaha laga rida sida baasuukaha iyo BKM-ka, waxaana xaalku u muuqdaa mid allow sahal ah. Macadda khasaaraha dhabta ah ee dagaalka xalay, asigoona qaybihii dambe saqdi dhexale uu istaagay.
Macadda khasaaraha dhabta ee ka dhashay dagaalkaas xalay ka dhacay magaalada Baydhabo. Dagaalka ayaa ku soo aadaya xilli Koonfur Galbeed ay isku diyaarinayso doorasho hal dhinac ah in ay qabato. Guddoomiyaha cusub ee Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabka Sida, Maxamuud Axmed Xasan Dalab, oo shalay xilka la wareegay, ayaa markii u horreysay digniin culus u diray ciidanka dowladda. Digniinta guddoomiyaha cusub oo si toos ah uga socotay ciidanka dowladda Soomaaliya ee ka howlgala saldhigyada ayaa waxa uu faray inay marka hore hubin iyo sugid soo mariyaan dadka ay soo qabtaan ka hor inta aysan u soo gudbin maxkamadda. Sidoo kale waxa uu xusay in looga baahan yahay talisyada saldhigyada booliiska inay hubiyaan oo eegaan galka iyo markhaatiyada dadka la soo qabtay. Waxa uu carabka ku adkeeyey in hannaanka dacwad gudbinta ay u soo maraan nidaam waafaqsan sharciga dalka u yaalla. Guddoomiyaha cusub ayaa ballan qaaday inuu ka shaqayn doono sidii loo heli lahaa adeeg cadaaladeed oo siman, islamarkaana ay ku qancaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo bahda ciidanka qalabka sida. Dalab ayaa shalay si rasmi ah ula wareegay xilka guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Ciidanka Qalabka Sida, wuxuuna sheegay inuu isbedello tayaysan ku samayn doono hannaanka cadaaladda. Si kastaba, dhowaan unbay ahayd markii xilkan loo magacaabay guddoomiye Dalab, kaasi oo uu horey u hayn jiray Liibaan Cali Yarow. Guddoomiyaha cusub ee Maxkamadda Sare oo digniin hor leh diray. Al-Shabaab ayaa xaflad caleemasaar ah deegaanka Buurini ee duleedka ka ah degmada Jamaame ugu samaysay suldaan cusub oo ay u sameeyeen beelaha Jareer ee dega gobollada Jubbooyinka. Suldaanka cusub ee beelaha Jareer ee dega Jubbooyinka waxaa lagu magacaabaa Cabdiraxmaan Cali Cabdi. Xafladda la soo agaasimay waxaa lagu qabtay geesta webiga Jubba, waxaana suldaanka cusub lagu soo dhubeeyey kitaabka Qur'aanka Kariimka, qoray AK-47 ah iyo sidoo kale gaari aan noociisa la sheegin. Al-Shabaab ayaa badanaa doorta nabadoonno iyo salaadiin taageersan, kuwaas oo ay u dhiibaan talada beelaha Soomaalida oo ay deegaanadoodu ku xoogan yihiin. Warbaahinta Al-Shabaab ayaa sheegay in doorasho loo galay suldaannimada, islamarkaana uu ka soo baxay Cabdiraxmaan Cali Cabdi. Afhayeenka booliiska Soomaaliya oo war ka soo saaray qarax xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Qoraalka afhayeenka booliiska Soomaaliya, Sadiiq Aadan, ayaa u qornaa sidan: Xalay abaarash 8:55 fiidnimo ay miino la dhigay waddada 21-ka Oktoobar dhinaceeda argagixisadu la eegteen dad iyo gaadiid marayay oo uu ku jiro gaarigayga, walow xilligaas aanan la socon. Ilaahay mahaddii, cidna waxba kuma gaarin gaarigayga, inkastoo dad waddada marayay ay wax ka soo gaareen. Ilaahay ha u boogadhayo qofka dhaawaca ah. Argagixisadu nama cabsi gelin karto, naftayna horay ayaan u qodmaynay, ummadda ugu hibaynay, ajashuna Ilaahay ayaa gacantiisa ku jirta. Hadalkaas waxa uu yidhi afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka qayb galay shir ay isugu yimaadeen waxgaradka beelaha Hubiye oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa ku taliyey in Soomaaliya hoggaanka looga dhiibo beelweynta Hubiye, isagoo shaaciyey sababta uu yidhi sidaas. Waxa uu sheegay in beelweynta Hubiye ay ugu dad badan tahay qowmiyadaha Soomaaliyeed, islamarkaana ay haatan ku habboonaan lahayd in hoggaaminta Soomaaliya looga dambeeyo Hubiye, sida uu hadalku u dhigay. Markii tirikoob la sameeyey, waxaa la ogaaday in dadka Soomaaliyeed 38 ay 38% ay yihiin Hubiye. Waxaa ku xiga Isaaq oo 25% ah, waxaa ku sii xiga Daarood oo 28% ka ah Soomaalida, ayuu yidhi Jenaraal Galaal. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi: Waxaad fiirisaan 38 iyo 18 tirada u dhexaysa, marka dadka ugu badan waa Hubiye. Sharciguna waxa uu qabaa in tirada badan ay wax hogaamiso, marka waa in Hubiyuhu hogaamiya Soomaaliya. Waxa uu sheegay in beesha Hubiye la yidhaahdo ay tiro iyo tayba leedahay, balse waayihii dambe ay wax ka jireen dhanka talada, sida uu hadalkiisa u dhigay. Inaan hormuud u noqonno Soomaali weyn oo xuquuqdeennii raadsanno, tii dadka kalena raadinno, wax ka yari nama deeqaane. Waxaan soo jeedinayaa inaan Soomaali weyn ku raadinno tiradeenna iyo tayadeenna intaba, ayuu Jenaraal Galaal hadalkiisa ku sii daray. Sidoo kale waxa uu sheegay in Muqdisho ay tahay magaalo adkaysi badan oo soo martigelisay dhibaatooyin lixaad leh, isagoo soo jeediyey in Muqdisho loo aqoonsado inay tahay magaaladii geesinimada. Dowladda Maraykanka ayaa isbeddel deg deg ah ku samaysay go'aanka uu markabka Maraykanka ee lagu magacaabo USS Nimitz uu ku sii joogi lahaa meelo ka mid ah Biyaha Soomaaliya xilli uu Maraykanka uu ciidamadiisa kala baxayo dalka. USS ayaa waxaa dib loogu celinayaa biyaha Soomaaliya, sida lagu sheegay amar ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga dowladda Maraykanka oo markii hore u soo fasaxday imaanshaha Soomaaliya. Markabka oo ah nooca diyaaradaha qaada ayaa markii hore waxa uu qorshuhu ahaa inuu gacan weyn ka geysto howlgalka Bariga Dhexe ee Maraykanka si uu caawinaad dhanka hawada ah u siiyo ciidamada Maraykanka ee howlgallada wada. Amarka cusub ayaa lagu tilmaamay inuu qayb ka yahay oo uu ka yimid daabulitaanka ciidamada Maraykanka iyo cabsi la xiriirta in xukuumadda Iiraan ay fuliso weerar aargoosi ah oo la xiriira dilkii uu Maraykanka u geystay hogaamiyaheedii Qaasim Suleymaani. Madaxweynaha xilka ka sii degaya ee Maraykanka Donald Trump ayaa horey u amray in ciidamada Maraykanka ee ka jooga Soomaaliya laga soo saaro, kuwaasi oo loo daabuli doono dalalka Kenya iyo Jabuuti oo ay ka fulin doonaan howlgalladooda qaaradda Afrika. Ciidamada laga saarayo Soomaaliya ayaa waxaa kor u dhaafayaan ku dhowaad 700 oo askari, kuwaas oo badana dowladda iyo ciidamada Soomaaliya ka caawin jiray dagaalka ka dhanka argagixisada. Sida ay warbaahinta xog ka heshay, waxaa culeys badan oo la saaray shaqada baarlamaanka isaga joojiyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdulle Sheekh Ibraahim Muudey. Wararka aan helnay ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya iyo gudoomiye Mursal ay si wadajir ah ugu sheegeen in aysan ku qaban kalsooni, islamarkaana uu abaabulay qorshe ay baarlamaanka ay go'aan uga gaarayaan mustaqbalka Soomaaliya, maadaama uu wakhtigoodu dhammaaday, sidoo kalena uu khilaaf jiro. Villa Soomaaliya ayaa u sheegtay gudoomiye Muudey in ay heleen xog tilmaamaysa inuu abaabulay xildhibaano mucaarad ah oo qorsheeyey diyaarinta mooshin ay ugu magacdareen Badbaado Qaran, kaas oo qorshuhu ahaa in xilka laga qaado madaxweynaha, kadibna muddo kooban lagu qabto doorashada Soomaaliya, iyadoo kusime laga dhigayo guddoomiyaha Golaha Shacabka. Cabdulle Sheekh Ibraahim Muudey ayaa hadda habanaya xafiiskiisa, waxa uuna fadhi u noqday shaqaalaha xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka iyo dad kale, waxaana la sheegayaa inuu iska furan yahay halka markii hore uu furaha isaga qaadan jiray. Guddoomiyaha ayaa la sheegay inuu hadda dalka ka maqan yahay kuna sugan yahay Nairobi, waxaana sidoo kale dhacday in isagoo jooga dalka islamarkaana maqan yahay guddoomiyaha uu shir guddoomiyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Mahad Cabdalle Cabud. Weli ma jiro wax war ah ka soo baxay guddoomiye Cabduuli Sheekh Ibraahim Muudey, balse muddooyinkan kama soo muuqan warbaahinta iyo fadhiyada baarlamaanka isagoo maqan iyo isagoo jooga intaba. Intaas ayaan kusoo afmeynayna wararka maanta ee telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.